Cabdulaahi Goodax Barre, Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan siin doonin shahaadada dugsiga sare ardayda deegaanada maamulka Puntland haddii aysan gelin imtixaanaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu si cad ugu sheegay Puntland haddii aysan ka qayb gelin imtixaanaadka dowladda federaalka ah in ardaydooda aan la siin doonin wax shahaado ah, sidaa daraadeed loo baahan yahay in ay isku filnaadaan.
Puntland ayay sheekadu agtaallaa inay ummadda Soomaaliyeed la mid noqdaan oo imtixaanka la galaan oo shahaadada ay qaataan la qaataan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in ay muxuu ahaa ka quality fiican yihiin kuwa kale, haddee buundayaashu waaweyn ay qaadanayaan, waxay ka walwalaan ma jirto. Laakiin marka aad shahaado suurku waa inaad shaahid ka noqotid waxaadan hubin oodan ogeyn, mana samayn karna xaqiiqdii. Waa in imtixaankaas ay galaan ama ay isku filnaadaan adin shahaado soo raadsan, wax ka dhexeeya lama.
Hadalka wasiirka ayaa sii adkeeyay khilaafka waxbarashada ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland kadib markii uu fashilmay wadahadallo ay wadeen xubno ka mid ah aqalka sare. Puntland waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka ah in ay dagaal kula jirto nidaamka waxbarashada Puntland, ayna qoraallo u dirto wadamo badan oo Puntland siiya deeqo waxbarasho si loo joojiyo. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.